Horta waxaanu Xamar ku ogeyn in dadka iyo hantida iyo nafta lagu bililiqaysto, lagu dhibaateeyo, laakiin hadda sharciyaddii baa lagu bililiqaystay. Hadda waxaan leeyahay marka hadalka waxa weeye war-saxaafadeed iyo aragti iyo saasay ila tahay ma ahan. Waxaan leeyahay innagu maanta go'aan masiiri aynu ka qaadanno inta laga helayo. Waagii horena baynuna dayacnay oo aynu durduro aynaan shuqul ku lahayn gallay. Maanta waxaan leeyahay inta Soomaali baahi ayadoo isu qabto, baahideeda ay Garowe nagula imaanayso, inaannu go'aan ka gaadanno, aanu bannaankaa ka marno, Soomaali iskuna tashanno, go'aankeennana gaarno, horumarkeennana samaysanno. Awal baan dayacnay. Annagu Xamar baan ka soo shaqaynay, wallaahi alcadiim, hoggaamaan joognay booliska. Wallaahi taliya ku-xigeenkaaga xataa inaadan oran karin waad khaldan tahay haddii xataa khalad sameeyo. Sababta waxa weeye wiil baa halkaan u taagan, wuxuu adeerkaagii fiicnaa waa kan, ma garat, galabtiina waa kuugu imaanaya adoo dariiq maraya. Sidaa daraaddeed marka waxaa la marayaa in baarlamaankeenni loo dhaarto. Waxaanu leenahay haddii hal qofe xabadi xagato ama qudixi muddo baarlamaankaa ka tirsan.